Arrinta shirkan ku saabsan yahay waxa weeye, hadda muddo 2 maalmood ahaan Puntland joogay, caasimadda Garowe. Runtii waxyaabaha iigu weyn aad ula yaabay waxaa weeye dad nabadan haysta iyo horumarkan iyo barwaaqadan haysta oo meel askari iyo waxba ayna taagnayn oo horumarka haysta, dadka inta halkan ka qayliya, tiifiyada ka hadla oo le Khayrow naga soo gaar, Farmaajow naga soo gaar, horta waa ayaan darre aad iyo aad u weyn. Khayre iyo Farmaajo hadday dalka wax u qabanayaan, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya daadigeeda Wardhiigley oo u jirta 200 tillaabo hortaasay wax ka qaban lahaayeen. Nintiisii daryeeli waayo tukal horta ma daryeeli waayo. Mas-uuliyiinta Puntland waxaan uga digahayaa iyaga laftigooda iyo shacabka Puntland: war nabad baad haysataan, barwaaqaad haysataan, dal dhisan baad haysataan. Meesha aad u cararaysaan waa meeshaad aragteen maalin kasta dhibka iyo qaraxu ka taagan. Shacabka Soomaaliyeed oo deegaanada koonfurta degan runtii waa shacab Soomaaliyeed oo nabad raba oo horumar raba, laakiin waxaa ku dhacday hoggaan xumo, tala xumo iyo kala talismo wax la yihahda ku dhacday. Waxaan mar labaad shacabka reer Puntland haddana uga digayaa, war waxaa idinku soo socda nin asagu Villa Soomaaliya gadaalkeeda xallin kari waayey, nin xallin waaye waddada Maka Almukarama dhibka ka taagan xallin waaye, oo maalin kasta inta qarax lagu waxeeyo inay u soo guntadeen 1700 oo kilomitir meel maamul ka jiro oo nabadu ka jirta inay burburiyaan oo federaal ay la dagaalamayaan, oo weliba loo soo adeegsanayo dadkii deegaankan ka tirsanaa, noocu doona ha ahaado, odayaal ha ahaadeen, ganacsata ha ahaadeen, aqoon-yahan ha ahaadeen, xildhibaano federaal oo halkan laga diray ha ahaadeen. In aad arki doontaan sida iyagu ay rabaan haddii aan maanta shacabka Puntland iyo siyaasiyiinta uga hortegin, inaad arki doontaan Puntland oo toban toban loo kala qeybiyey, fiinfirta laga dhigay. Hadda doorashaa soo socota, doorashada hadda soo socota oo maalmahan soo dhici doonta soo socota, waxaad arki doontaan oo hadda soo socdo diyaarado siyaasiyiin wada, xildhibaano wada, madax wasiirra wada, oo intuba u badan ka soo jeeda deegaanada Puntland oo loo adeegsanayo burburinta Puntland loo adeegsanayo. Waxaa ayaan darro ah xildhibaanadii Puntland laga doortay, halkan laga doortay 2016-kii Disembar laga doortay, inay meeshii ay rabeen deegaanada sida xildhibaanada kale deegaanadooda ay u difaacaan oo ay maalin kasta u taagan yihiin oo dhibaatada ka tahay ay u difaacaan, in ayaga loo soo adeegsanayo burburinta Puntland loo adeegsanayo. Marka xildhibaanada laga reebo in yar oo fara ku tirisa oo runtii aan badnayn maahana, intii kale inay usoo guntadeen Puntland, usoo guntadeen burburinteeda. Madaxda mas-uuliyiinta ah oo dalka u sarreysa oo labadan la baxay oo aad moodidba ayagu inay Soomaali nolol ugu horreeyeen, oo aad moodidda muxuu ahaa qofkii hadla annaga ugu horreynay, oo hadda heer ay marhayaan madaxtooyada lafteeda haddii qof heerkii marhayaan maanta qof hadduu ku kufo madaxtooyada dhexeeda waxay leeyihin annaga u horreyn qof halkan ku kufa. Dad faan jecel oo wax walba isaga hadla weeye. Dadku waxay ka haystaan fikrad khaldan bay ka haystaan. Dowladnimada Soomaaliya nina ma diidana. Soomaaliya waa loo baahan yahay dowlad inay ka dhisanto. Dowladda maanta ka dhisan oo maanta lagu faanhayo oo Soomaaliya isu soo celisay 90% waxaa soo celiyey oo aabbo u ah oo hormood u ahaa raggii Puntland ka tegey iyo madaxweyne Allah u naxariistay Cabdullaahi Yuusuf. Haddayna maanta halkaa tegi lahayn oo ayna Soomaaliya maanta caasimadda ayna Villa Soomaaliya fadhiisan lahayn, xaaladda Soomaaliya waa loo biqi lahaa. Marka waxyaabaha aan aad rabo hadda inaan uga digo shacabkan, war dowladnimada Soomaaliya nina ma diidana. Soomaaliya waxay u baahan tahay dad caqli iyo maskaxda Ilaahay ku sameeyey oo u baahan in Soomaaliya la isu keeno oo Soomaaliya la isu soo celiyo. Xilli maanta nin walba yidhaahdo taydan ral raaco, wixii dhisnaamaan burburinhayaa, wixii diyaarsanaamaan maaragtay sii burburinhayaa, maanta looma baahno. Maanta waxay u baahan tahay Soomaaliya, dowladdana waa dowlad dib u heshiisiina, waa dowlad isu la raba dadka inay isu keento, shacabka isu keento. Dastuurkii la rabay meeshii afti laga qaadi lahaa, meeshii federaalismka la isu keenayo afti dadweyne loo qaadi lahaa, meeshii doorasho xorahoo hal qof iyo hal cod la gaarsiin lahaa, waxaa lagu mashquulay keliya oo culayska la saaray see bayna wixii dhisnaa u burburinaa, see federaalismkii u burburinaa, see muxuu ahaa 2020-ka ka badan ilaa sanuus u soconnaa. Horta mid waa midaas. Midda kaleo waxyaabaha aadka u yaabka badan, madaxweynuhu heshiisyo caalami soo gelaya labadaas sano intaas heshiis la soo galay, ra'iisul wasaaruhu heshiisya soo galay, baarlamaankii lama horkeenin. Ciddii tirada waa la xisaabtamaynaa waxay ku qaadayaan oo ola dagaal bay ku qaadayaan. Waa niman ka fog in lala xisaabtamo, in waxyaabay qabteen lala xisaabtamo. Waxaan kaloo aad ugu xumahay madaxweynaha qaranka Soomaaliya inuu inta miidiyaha istaago yidhaahdo Waxaanu Itoobiya la soo galnay heshiis isdhexgala oo aanu muxuu ahaa dalalka caalamka heshiis la soo dhexgalno. Taasna waqtigan xaadirkaa diyaar ma ahan. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya markuu dalkiisa tago baarlamaankiisu la shiraa, wuxuu ku godiyaa ama ku faanaa waxyaabihii lasoo qabtay. Hase haatee madaxweynaha Soomaaliya waxaa laga kari waayey war ummadda u sheeg waxaad heshiis la soo gashay. Madaxweynuhu haddana wuxuu ku faanaa maamul goboleedan waxaan ka soo jiray Etoobiyaan ka soo afjara inayna maaragtay isla shaqayn. War ha ka soo afjara ma xuma, laakiin maamul goboleed ma jirin intuu halkaa istaago yidhaahdo Itoobiya dhul baan siinaynaa, dhulku taageerada nagu bedela, badaha iyagana siiya. Maanta ka hor madaxweyne qaran oo taa sameeyey madaxweynaha Soomaaliya ugu horreeyay. Marka waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, shacabka Puntland baan la hadlayaa, mas-uuliyiinta tartamaysa oo hadda isku dilaysa hal kursi oo gobol isku dilaysana iyana dardaaran baan siinayaa. Shacabka Puntland meel ay joogaan waxaan uga digayaa noloshaa yar laydinma ogola maanta, haddaad rumaysanaysaan iyo haddaydan rumaysanayn, u diyaar garooba dhibaato badan in laydinku samaynhayo. Mas-uuliyiinta tartamaysana waxaan leeyahay, war intaad isku dilaysaan maamul goboleed iyo hal gobol aad isku dilaysaan oo dhowr iyo labaatanka aad isku dilaysaan oo aad isku nacaysaan, maxaa idiin diiday inaad istaagtaan qarankii Soomaaliyeed oo aad Soomaali garab istaagtaan oo aad u tartantaan madaxtinimada Soomaaliya? Marka intaasaan rabaa maaragtay inaan kusoo gabagabay waraysigaygii.